Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, waa idiin salaamna meel walbaad joogtiin dunida daafaheeda. Waxaa idin leenahay inaa kheyr iyo barwaaqo qabtiin aan rajeyneynaa. Channelka naga daawanaysid waa Cayn Dareen Official, Dareen Cayn Official. Waa isdaba mariiraal noqon ninkaana ku qanacsana maane.
Waa isla meeshii.
Ay.
Maasha Allah. Akhyaarteena sharafta leh, si kaliya laabaa idin salaameynaa. Maanta waxaan ka hadli rabnaa insha Allah heshiiska iyo iscafintana dhex martay annaga iyo team Ismadhaanto. Waxa weeye kolley dadku way daawadeen baan rajeynaya intooda faraha badan muuqaalkii aan wada duubnay annaga iyo iyaga xalay, weliba xilli dambe markaas aan u duubnay waa la soo geliyey. Kolley markii hore qorshaha ma uusan noogu jirin dee magaranaysa isla habeennimadaas inaan sameyno, laakiin dee markii saa-idna loo buushgareeyay waa magaranaysaa waa is soo raacnay annaga iyo Koronto iyo Cadnaan iyo gurigiis ma dhaantaanaan ku nimid sidii maxaa la odhan jiray. Marka waxaan doonaynaa insha Allah tacala waxyaaba yar inaan idinka dul marno heshiiskii magaranaysaa na dhex maray. Horta bini aadamku dee waa kii la yidhi dee isqabtaan isna qoonsadaan.
Marka iskaaga dhow
Markana haddii uu mataqaanayay shaqsigii khaladka waday oo khaladkiisi intuu qirtay dee haddana raaligelin ka bixiyey, waxaan weli cuqdada ugu sii qaadno oo dee aan niyadda ugu sii hayno ma aynan meesha yaalin ama waa aan garan weynay. Inkastoo uu si xun micnaha yeelay oo uu soo caytamay oo dee suusanin ragaa wax u caayay, hase ahaatee wixii o dhan waa kii naga cafiyey oo yidhahay raalli ahaada, wax walba waan ku khaldoomay, waan cafinay calaa ayati xaal. Waxa weeye anagu marna dee ka tagitaanka aan meesha ka tagnay ma ogiye, cay iyo wax ka sheegitaan hal qof oo ilaa hadda wax ka sheegnay ma jirin. Ilaa dee micnaha cafiskana waxay soo martay meelo fara badan, sida maxaa la dhihi jiray Shacni oo kaleeto, Fooxiso iyo Salmaan Boqor iyo dad fara badan bay meelaha dee ciddii aan meeshan joogina telefoon kala xiriireen, intii joogtana malaha ay is arkeen baan rajeynayaa. Marka waxa weeye bal wax yar insha Allah aan idin dulmarno waxyaabihii aan isku fahnay. Horta intaanan taas sheegin, maxaa la dhihi jiray, baby, Isma Dhaanto rules karto waa bedeleen ahaa inay mataqaanaa laba qof ay mataqaanaa ha xiriir ay samaysan karin ahaa.
xiriir
Hadda waxaa loo bedelay inay samaysan karayaan.
Laakiin baby, horta aan hal mid waa ku faraxsanahay inaan anaga u noqono tusaalo dadka hadda kadib Isma Dhaanto kusoo biiri doono, inaan u noqono ee ishukaansan karaa walaa wada fiican aa u furnaa dhihi karaa ani kuley.
Soo maaha? Maasha Allah. Maya, waxa weeye recordkaas dhimale anaga jibinay.
Cayn Dareen Cayn oo jibiyey roolkii soo u furay wado wanaagsan, tusaalaba nahay.
Marka dadka naga dambeeyana insha Allahu tacala waxaan leenahay idinkoon xumaan ka dhigaynin biidn illah mid wanaagsan ka dhigayo, waad fasaxantihiin inaad micnaha mataqaanaa. Waan uga mahad celinaynaa, ma garanaysaa, team Ismadhaanto inay micnaha ruleskii bedeleen, weliba sababteena ay u bedeleen. Marka waxa weeye horta shalay markaan mataqaanaa hawsha aan ku guda jirnay, dad fara badan waxaa jira bay igu soo dhageen oo dhahay, "Abwaan Cayn, farxad kaama muuqato, what's wrong with you?"
Wallaahi waa arkay horta Dareen iyo Cayn intii la aragtay inay isku faraxsaneen raaligelinta meesha ka socoto. Horta bilcakis anaga waa ku faraxsaneen inaan dad walaalaheen iscafino, isgacan gelino, waayo uqdada sida banaan muu fiicno. Anagana walaa dad uqdad uma qabin, so laakiin dadaa markaa hore isku dagaalsaneedeen markaas kulanteen like ma qosli kartiin oo ada xataa waa dareemi kartaa qof maanta lagula heshiisiiyey isla markii ma qosli kartid. Laakiin next video kaleeto anagoo wada kaftameen, wada qosleen, dee waa aragteen dabcan, soo maaha? Bilcakis aniga xaajigayga waa ku faraxsannahay inaan heshiino walaalaheena, waayo waxaa la dhahay 3 beri dadka qofka islaamka 3 beri qofka aamusnaada dambiyaa u siyaadaya. Marka annagana 3 beri ka badanaba kala aamusana, Ilaahay dambigeena ha cafiyo. Intana soo dhiirigelisana waa ku mahadsantihiin. Inta nagu raacda horta heshiiskeena oo ku faraxsaneed, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 99 horta way ku faraxsanaayeen babe.
Sax.
Inta kaleetana dee horta ayagana sidoo kale waxaan rajeynayaa dadka ku faraxsan inay kusoo biiri doonaan. Annagana walaahi Kaafi, Big Bro, dadkoo dhan wax uma qabin. Ana haddan saaid waxaa ugu sii faraxsanaa mataqaana saaxiibadeeda Qatro inaan isku soo noqon.
Haddii usoo heshisaan iyagana.
Bismillah, saaxiibadeeda Butacee inaan soo heshiino oo isla qosleeno. Walaa waqti badan ee maxaa la dhihi jira kala aamusneen. Anyway, horta hadda wixii oo dhan way soo dhamaadeen. Aniga xaajigeygana alxamdulilah waa faraxsannahay, soo maha?
Maasha Allah, ha.
Wiilkaaga waxaa lagu sameynaa Big Bro.
Laa ilaaha illa rasuulullah, magac maa u weysaa?
Because Big Bro maadaama uu asaga dhexdhexaadiya ahaa, oday iska dhigay in lagu sameeyo wiilkiina hadhow laga yaabo dad isdagaalsan, saas noogu heshiisiiyo.
No.
Madiide joog Big Bro uu arkaayo videoga.
Big Bro Big Bro Big Bro horta magaciisa saxdaa ma garanayaan. Aan magaciisa Magaciisa saxda aan barno, Cabdinuur aa la dhahaa, sax?
Cabdinuur aa lahaa de. Cabdinuur marka.
Marka Cabdinuur ma baxsanayno. Gabadhaa dhaanta kusoo qaadaysay cabdiyada barkood ila xiran cambuur caalahaagoo kalaa raggii ceebeysateen. Marka maya, maya, anigu waan ka booday. Cabdi ma bixinno magacu, waa sax, wuu fiican yahay, maasha Allah, laakiin uma bixino. Maasha Allah.
Hadda Big Bro Videoga wuu arki doonaa. Waxaa jira dhooti inaad dhahdid ma u bixin doono. Asoo ordayda kuma kule.
Magac cunugayga aniga choice iskale, magacan doonaan u baxsanaya. Cabdina ma u bixinayo, ma ka helin.
Magaca adiga gabaraa iska leedahay.
Miya? Laakiin magac wanaagsan.
Aniga Big Bro Sameyna. Inaba asxaabi horta maxaa la dhihi jiray, maantana garabkeena waxaa fadhiso gabar walaashay ah oo iga yar. Waxaa la dhahaa magaceeda isbar dadka, maxaa magacaaga dhan baraya?
Ah, sheekadiina way ugu tagtee skin dhegeysaay.
Hay, dadka isbar.
Magaceyga waa Iqra, Iqra Farxaana lii dhahaa.
Maasha Allah.
Walaashay macaan waaye.
Iqra Farxaan waa soo dhaweynana iyadana dabcan. Anagaa jeclaysanay inay muuqaalkan nagala soo qayb gasho. Bal aad idinkuna horaan baa idin idhi aan dumaashidan dadka idinka bare, haddana waxa weeye aan dumaashiday dadka idinka baro haddana.
Dumaashadii dumaashadii dadka Dumaashaday dadka idinka baro leeyahay abwaankeena, maadaama abwaan uu noo yahay. Wax walba horta ani baa idiin sheegaye, asagaa ii ah, waayo waxa inta ku hadlaya xitaa aan hadal baa aqaani, adila ii sheegtid waa sheegaa wax walba.
Waa hadli kartaa, maxaa saa u leedahay?
Laakiin ani moogta dadka inaa soo ag fadhiisto, qofka keliya igu soo dhiirigeliya markaas fadhiista dhahay Amal iskici hadal, asaga le waaye, because abwaan waaye, anigana abwaan uu ii yahay, abwaanad laakiin ma yihi aniga.
Abwaanad baa tahay. Mar haddii mataqaanaay waxyaaba aan kala hadhin baa jira, moogtahay, sida Leyla iyo Qays, abwaanka iyo abwaanada, xaajiga iyo xaajiyadda, waxyaaba fara badan oo micnaha ay Soomaalidu isku darsatay inta badan.
Haddana Amal iyo Cayn waa.
Haddana Amal iyo Cayn weeye. Maasha Allah.
Dareen Cayn taasaa horta macaan eego. Mideeda kale maalin dhahda dareen waa kaa bedelaa, dadka dhan xaasidiin waaye, wuxuu soo wada qoray ka bedel magacayga. Ani dareen waa jeclahay maadaama uu sikadiis iigu baxa, laakiin hadda waa jeclahay.
Laakiin fiiri Macadareen anaaba qaraabanahay, adi maxaa isku tihiin? Magaca waa la qaadatay.
Nimca Dareen qaraabo hadaatiin intay kala jirnaa markaadi.
Soo maha?
See rabtee ilmahayga eedadooda
Waa iga rees, waa iga rees. Si fiican ayaa yeeshay.
Marka
Okay, akhaarta sharafta leh, waxa weeye insha Allah tacaala bal in yar aan jagayda ka siiyo barnaamijyadii, ma garanaysaa, Isma Dhaanto aanu ku heshiinay. Isma Dhaanto waxa ku heshiinay wuxuu ahaa awalan raaligelinta iyo cafiska, secondly inay mataqaanaayay ruleskii la change gareeyay ama ay bedeleen. Sidoo kaleete codsiyo fara badan oo micnaha xaggeeda ka yimaada ayaa jiray oo ahaa inaan sii wada shaqayn karno. Kuwo kaleeto waxaa jiray ahaa inaan muuqaalo horaan aan u wada duubno oo markaan isku dhacnin la iska dhaafay oo joojinay oo ku niri micnaha ma soo geli kartiin, haddaa soo gelisiinna waxa weye dacwadaa gudbinayna camal oo iska yaala jira, laga yaabo inay lasoo sameeyo iyagana waa fasaxnay, waxaan ku dhahnay dhimala waa soo gelin kartiin aan dhahnay. Si kastaba waxa weye biidni illaah Isma Dhaanto adigu waxaan ku heshiinay wuxuu ahaa inaan hadda ahaano dad walaalo ah, choicekan annaga aan iska lahaano, haddaan sii wada joogno iyo haddaana sii wada jooginba.
Ah, Qasab ma jiro.
Choice-kan annaga. Haa.
Fikirka annaga iskale.
Wayse codsi waynoo soo gudbisteen ahaa inaan sii wada shaqeyno oo Tiimkeena uu sii ahaado.
Insha Allah.
Annaguna waxaan dhahnay waa kasoo fikirayna arrintaas.
Insha Allah, annagana waa kasoo fikiri doonaa si qalbi degan waxay noqoto, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa.
Sidaas ayaanu mataqaanaa kusoo aanu kusoo wada heshiinay. Intaasaanu mataqaanaa idiin qarinaynay. Laga yaabana inaad kulle dee sii dareemeyseen, magaranaysaa, dadka xoogaa yara cuqaasha way sii cabiran karaan waxyaabaha lagu heshiiyey inta badan. Marka waxaan idin rajaynaya insha Allahu tacaala inaad muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku gaarino aad kan si fiican dee usii share garaysaan. Mataqaanaa nimayo dee waa maalmihii horeeto waad kacsanadeen, beryahan maxaa helay?
Naga fadhiisatay. Nagu caajisay, ma dhihi karnaa.
Saa usii share gareeya.
Mideeda kaleeto horta waxaan soo wadnaa Waxaan soo wadnaa hortooro barnaamijyo aad iyo aad u fara badan oo inta aan lagu soo koobi karin.
Ma nagu caajisin, ma nagu caajisin dadka. Aad ay noo jecel yihiin.
Maadaama abwaan garabkeyga uu fadhiyo.
Filmaan ay dadka rabaan, filmaan.
Filmaanta waa kusoo sameyn rabnaaba, maadaama abwaan garabkeyga uu fadhiyo, qoraay asaa noqonayo, director asaa noqonayo, wax walba asaa isku noqonayo, ma fahanteen? Marka asxaabi, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmi doono, share, like, comment, waxa dhan aan ku dhahay. Wabilaahi tawfiiq, insha Allah.